Asxaabta waan salaamay. Asxaabta, mar walba Lidlka 10 xabo loo lix xabo waayaa, 12 xabo le waay, saddex iyo saddex. Makiinadaanaa rabaa inaan iiga dhaco maanta. Makiinadan maxaa waaye? Makiinadan dhulkay kuu dhaqaysaa. Dhulka markay kuu dhaqdo, meeshaan biyaha lagu shubayaa. Biyaha markii meeshaan lagu shubo, haddana darshadahay kuu dhaqaysaa. Geedahan dhowr maraan soo geliya ayagoo kala nuuc nuuc ah, laakiin makiinadan makiinada ugu horeysa ee keenaan waaye. Owal waxay keeni jireen tanoo dhulka bas dhaqayso, laakiin tan hadda waa lasoo furaa. Waxay dhaqaysaa muraayadaha, waxay kuu dhaqaysaa albaabada, waxay kuu dhaqaysaa uuniga, waxyaalo badan ay wadataa. Waxyaalaha ay wadata anaa niiga dhacaayo. Waa ujeediin, mujeedeen uuniga? Waa kaas uuniga. Inta tubada waaye, geedahaasay wadataa, tubada waaye. Meeshaan uuniga mujeediin, kuwa korka mujeediino. Baasha qeybtaa ku dhaqaysaa ilkaha waaye, ilkaha kala babedeleysaa. Meeshaan waxaa waaye mutuleelka, ma arkino, sida musqusha oo kale ama jikada korkeeda mutuleelka. Mar walba meelahaas wasaqdaa galo, ileen jikada ka koreeya, ma fahanteen? Haddana waa kaas mutuleelka. Mutuleelkan haddana waxaa waaye musqusha mutuleelkeeda waaye. Haddana musqusha waa kaas, saasuu kuugu dhaqaayaa. Makiinadan ayadoo gooniya oo jilmad ahaan u samaysanaa jirto, insha Allah, laakiin maalin kale samarka hadda waaba la gaaray. Soonka haddii aan dhammeeyo aani tusayaa waxyaalaha ay dhaqaysa. Tan keligeedaa haystaa. Marka makiinad bahashaana Lidlkaa keenay, waana 55 yuuro. Bismillaahi raxmaan raxiim. Asxaabey, 55 yuuro waxa ay nadiifinayso aa kaaga fiican, hubaal waaye. Waxaanoo makiinadaha anay ii yaalaan, anaana isticmaalay, ma fahanteen? Marka inaad soo gadatiin, wallaahi bilaa wayna caawinaysaa, ma fahanteen? Dhulka way kaa caawinaysaa. Daawo yaraa aan dhaqmayni, daawo yaroo xumbo lahaynaa loogu talagalay. Daawada gabdho badan ay igu dhaheen soo geli, laakiinse waa hilmaamay. Insha Allah sabdigaan ii soo gelinayaa, aan dukaankii aadayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Daawadaas waa soo gadanaysiin, dukaamaka lagu gado magacyadooda aan ii soo dhigayaa. Daawo xunbale looguma talagelin, daawada loogu talagalayna anaa nii soo sawiraayo. Bahashaan ka faa'iideysta. Waxay kuu dhaqaysaa derbiyada, waxay kuu dhaqaysaa albaabada, waxay kuu dhaqaysaa uuniga, waxay kuu dhaqaysaa mutuleelada, waxay kuu dhaqaysaa dhulka. Tan weyn dhulkay dhaqaysaa, tanaa dhulka dhaqaysa, tan dhulkay dhaqaysaa, kana derbiyaday dhaqaysaa, tan lasoo fujinaayana derbiyaday dhaqaysaa. Ayadoo see ku dhaqaysaa waaye. Kan birta mujeedaa, birta waxaa loogu talagalay uuniga, derbiga wixii aad u ko'i waayo. Marka waa kaas ayadana haddana intaasoo alaabay ka kooban tahay, intaasoo alaabay ka kooban tahay, intaasoo alaabay ka kooban tahay. Bahashaan aada u weyn, tan weyn derbiga waaye, mujeedaa? Waxay wadataa derbiga iyo fadhiga, mujeedaa? Fadhiga haddaa waa ku dhaqaysaa fadhiga, wax hadday kaaga yaalaan fadhiga waa ku dhaqaysaa. Adiga meelay kaa diideyso malaha. Sariirta hadaa haddii joorariga oo wax yar oo ku halaabo hadaa way ku dhaqaysaa. Marooyinkaasay wadataa, marooyinkaasna waa la bedelaa. Marooyinka way yaryaryihiin, laba xaboo maraa ay wadataa. Labadaa maraa hadday kaa dhumaan, deeqa gacal soo weedi, anaa dukaanka lagu gado kuu sheegayo, ku caawinayo. Isbeeraa la gadaa, waxay iskugu xiran yihiin lix lix xaba iskugu xiran yihiin, shan xaba ma iskugu xirnaayeen. Lacag raqiisana waaye, 3 eero may ahaayeen, 4 eero ma xasuusta. Ayadana dukaankaas waan iga dabageynayaa. Geedahan kuwaan waa shukumaan waaye, waa shukumaan ahaan waaya, shukumaan adoo oo ku tirtiraayo waaye. Shukumaanka markii la qooyo maro soo laguma tirtiro, marada lagu tirtiraayo waa fadhi waaye. Mee qaybtan fadhi waaye iyo dhulka. Qeybahan kalena yacni warbixintooda waa ayagoo hadal ah waaye, laakiin sawir ahaanaa lagu siiyey, sawir ahaanaa lagu siiyey. Marka ka faa'iideystaani dhihi lahaa. Fiidiyowga aniga Niiga badin, aaday u fiicantaha. Ani baashaa markaa gabdhaha qaar i dhaheen baashaasaa la keenaa, ka waran, waxaa u maleynaya midda ani ii taalo oo dhulka dhaqayso. Midaan oo kalea ii taalo dhulka basay dhaqaysaa, tan ma wadato, tan ma wadato, laakiin maanta tanay wadataa. Aniga turhamaa u gataa gurigeyga, makiinado badas, makiinado leh ka buuxaan, baqaarkeyga waa buuxaa. Marka waa ka xumaay, laakiinse ka faa'iideysta adinka, adinkaa nasiib u yeelateen. Aniga kuwaan gooniya u haystaa, kuwaan waa makiinad kaloo gooniya u haystaa, tan gooniya u haystaa. Marka maanta way iswada wadataa. Kheyraa nii rajeynayaa dee sii share gareeya insha Allah. Daawada iyo marooyinkaane isoo weydiiya insha Allah, anaa niga dhisaaya hadduu Ilaah yiraahdo. Bye bye aan leeyahay.